Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo aynu ku maamuusayna bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa barnaamijkan taabagelintiisa iska leh shirkadda Dahabshiil. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo ah Aways Xaaji Nuur iyo Naciimo Saciid Saalax. Barnaamijka waxaa maanta furitaanka ku tartamaya Sahro Maxamed Cabdulaahi iyo Daahir Ibraahim Cali. Waxaan rabnaa marka hore in aanu intaanu qoratuurka sameynin ka hor aan bal xogtoodii iyo ogaano. Naciima, haye.
Aweys, waa mahadsan tahay. Magaca tartamaha koowaad waa Daahir Ibraahim Cali Isxaaq, waxaana ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1998-dii. Hadda waxa uu degan yahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxa uu wax ka bartaa iskoolka Alnahda oo ku yaala degmada Dayniile. Magaca hooyadiisna waa Xidigo Ibraahim Isxaaq. Sidoo kale tartamaha labaad oo ah gabadh, waxaa weeyaan magaceedu Sahre Maxamed Cabdilaahi Faarax. Waxay ku dhalatay degmada Wadajir sanadku markuu ahaa 1999-kii. Haddana waxay degan tahay degmada Wadajir oo ah degmadii ay ku dhalatay. Goobta waxbarashadeedana waa jaamacadda Salaam Bank. Magaca hooyadeedna waxa weeye Sucaad Maxamed Cali.
Waa tahay, Zahra waxay dhigataa jaamacadda Salaam. Waxaan sameyn doonaa qoratuurkii, kadibna su-aalihii ayaanu toos u gudageli doonaa.
Insha Allah.
Sida su-aalaha loogu kala hormarayo.
Nasiibkoodan tijaabinayna ka ku hormara.
Daahir, maxaa qabsatay?
Xarafka E.
Xarafka E. Zahrana?
Xarafka B.
Xarafka B. Waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa Daahir.
Daahir baa nasiib u yeeshay su-aasha koowaad.
Daahir ayaa nasiib u yeeshay oo aanu su-aasha koowaad weydiin doonaa haddii ila yihahdo. Daahir Ibraahim Cali. Zahra Maxamed Cabdulaahi waa su-aalaha labaad. Waa tahay, su-aalihii ayaanu gudagelaynaa. Waxaan su-aasha ku bilaabaynaa koowaad Daahir. Daahir, su-aashani waxay u dhacaysaa sidan: magaca caadiga ah ee Abi Ayuub Al Ansaari waxaa la yidhaahdaa Khaalid binu Zayd, Usaama binu Zayd, Zayd binu Xaarith iyo Xaarith binu Nucmaan. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda ah haleeli doontid insha Allah.
Su-aashaas jawaabteedii haddaan isku dayo, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa saxaabigaas magaciisa waa jawaabta ku xusan xarafka E oo ah Khaalid bin Zayd radia Allahu tacaala canhu.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay Daahir Ibraahim Cali jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciima.
Aweys, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey Daahir oo u dhignayd magaca caadiga ah ee Abu Ayuub Al Ansaari waa A oo ah Khaalid bin Sayid, waa B oo ah Cusmaan bin Sayid, C oo ah Sayid bin Xaaris iyo D oo ah Xaaris bin Nucmaan. Su-aashaas waa sida saxda ah uu uga jawaabay, waana ku guuleystay. Su-aasha saxda ahna, jawaabta saxda ahina waa Khaalid bin Sayid.
Hambalyo, mabruugaan leenahay Daahir. Waxaan leenahay saddex dhibcood ayaad ku heshay su-aashaas. Su-aasha xigta waxaa iska leh Zahra Maxamed Cali. Zahra, su-aashan waa su-aal ka agdhowtii hore, waxaynu u dhacaysaa sidan: magaca caadiga ah ee Abu Hureyra ee waa Cabdiraxmaan binu Acsam, B waa Cabdiraxmaan binu Sakhr, C waa Daws binu Cabdiraxmaan, D waa Cabdiraxmaan binu Dawsali. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan bin Sakhr.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Zahra Maxamed Cali haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciima.
Aweys, waad mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey Sahro oo u dhignayd magaca caadiga ah ee Abu Hureyra waa A oo ah Cabdiraxmaan bin Acsaam, waa B oo ah Cabdiraxmaan bin Sakhar, waa C oo ah Dows bin Cabdiraxmaan iyo D oo ah Cabdiraxmaan bin Dowsaali. Su-aashaas hore loo soo weydiiyey Saare, jawaabta saxda ah waa Cabdiraxmaan bin Sakhar. Sidaasna waxaa cad inay ku guuleysatay ka jawaabista su-aashaasi Sahro.
Zahra, hambalyo, mabruugaan ku leenahay. Weli tartankeena aan ku guda jirnaa, daawadayaal, waa barnaamijka tartanka qofka qof oo Goobjoog ay socodsiinayso, taabagelintiisana ay leedahay Dahabshiil, su-aalahana uu diyaariyey macadka Cilmi Bile Post Secondary Institute. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Daahir Ibraahim Cali. Daahir, su-aashani waxay u dhacaysaa sidan: duqii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho wuxuu ahaa A Xasan Abshir, B waxa uu ahaa Faarax Sindiko, C waxa uu ahaa Jamaal Jibiye, D waxa uu ahaa Cabdulqaadir Zoobe. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta saxda ah heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteedii haddii aan isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allahu sidaan rajaynayo jawaabta ku xusan xarafka C.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Daahir haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, guddiga.
Aweysow, su-aasha la weydiiyey Daahir oo u dhignayd duqa ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa A Xasan Abshir, B Faarax Sandiko, C Jamaal Jabiye iyo D oo ahayd Cabdiqaadir Soobe. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxsan. Duqa ugu horeeyey ee magaalada Muqdishona waxa uu ahaa Jamaal Jabiye. Aweyso, waxaad moodaa dhalinyaradan inay xoogaa soo dadaaleen in badan aysan soo dhiseen
oo su-aalaha ay ka jawaabayaan.
In badan, haa.
Waaya, su-aasha afraad waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cali. Zahra, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: guddoomiyihii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya markii madax bannaanida ay qaadatay waxa uu ahaa E Cabdulaahi Maxamuud, waa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, B Jaamac Cabdulaahi Qaalib, C Axmed Suleymaan Dafle, D Jamaal Jibiye. Waxaan rajeynayaa inaad su-aashaas fahamtay oo aad jawaabta saxdaa heli doontid, insha Allah.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka C.
Xarafka C, haddii jawaabta ay bixisay Zahra ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, aan weydiino Naciim.
Aweys, su-aasha Sahre la weydiiyey oo ahayd guddoomiyihii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya markii ay madax banaanida qaadatay waxa uu ahaa A Cabdulaahi Ciise Maxamuud, B Jamaal Cabdulaahi Qaalib, C Axmed Suleymaan Dafle iyo D oo ah Jamaal Jabiye. Jawaabta ay ka bixisay Sahro ma aha jawaabta saxda ah.
Haddii uu ka faa'iidaysanayo Daahir.
Sida ay ku qeexday, haddii uu ka faa'iidaysanayo Daahir, waxaan siinaynaa fursadda.
Su-aashaas jawaabteedii haddii aan isku dayo waxa ay noqonaysaa xarafka B, midda ku xusan jawaabta ku xusan, insha Allah.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey ee ka faa'iidaysiga haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale.
Wuu mahadsan yahay Daahir, jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey su-aashaas, waxaana halkaas ku helay dhibcihii ka faa'iidaysiga.
Waa tahay, laba dhibcood ayuu Daahir helay. Barnaamijkeenna ayaynu weli ku guda jirnaa, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ee qofka qof oo loo qabtay ardayda ee wax ka barata gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Dahabshiil Group. Goobjoog ayaad kala socotaan, su-aalahana waxaa diyaarinaya Cilmi Bile Post Secondary Institute. Waa tahay daawadayaal, markana su-aasha shanaad ee tartanka ayaynu aadaynaa. Waxaa iska leh Daahir. Daahir, haweenka guurdoonka ah ee koox koox isku raaca dhaqan ahaan waxaa loo yaqaanaa A raacdo, B heerin, C xarin, D horin. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, insha Allah.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteedii haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah heerin ayay noqonaysaa, yani jawaabteeda insha Allahu tacaala.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Daahir Ibraahim Cali, tartamaha la yidhaahdo, haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay Daahir oo u dhignayd haweenka goordoonka ah ee koox koox isku raaca waxaa loo yaqaanaa A oo ah raacdo, B oo ah heerin iyo C oo ah haarin, D ah oo hoorin. Jawaabta uu ka bixiyay Daahir way saxsan tahay, waana B oo ah heerin. Aweysow, waxaad moodaa baryahan dambe inaan la heerminba oo gabdha inta israacaan Aanay
oo heerin sameyn. Facebook ay ka sameeyaan.
Facebook laftirkiisu meel koox koox la isku raaci karo.
Koox koox heerin.
Haddii aana guruubo samaysan.
Gabaraa hogaaminaysa, gabaraa bilaabayso, markay bilowdo inta kale aad daba kacayso, marka heerin waay saas.
Guruubo Calafdoon la yidhaahdo, haramaha haweenka ee calafka iyo waxyaabahaas lagaga hadlo, malaha kaasa ku wada in heerinka lagu bedelo.
way dawaafayaan. Waa tahay. Daahir aada u mahadsan yahay, saddex dhibcood oo halkaas ku helay. Qaybtan su-aashan ayaa ka harsan, kadibna waxaan geli doonaa intii yareeda nasiinada ahayd. Su-aashan waxaa iska leh Zahra Maxamed Cali. Zahra, su-aashan afka iyo dhaqanka ayay la xiriirtaa, waxaynu u dhacaysaa sidan: marka ninka ay ka geeriyooto xaaskiisa oo loo guuriyo gabar kale oo xaaskiisa la dhalatay, guurka noocaas ah dhaqan ahaan waxaa loo yaqaanaa dumaal, tiiraanya bixin, xigsiisan, xigaalo. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka E oo dumaal leh.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Zahra haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Sahra oo u dhignayd haddii ninka ay ka geeriyooto xaaskiisa oo loo guuriyo gabadh kale oo la dhalatay xaaskiisa, guurka noocaasi ah dhaqan ahaan waxaa loo yaqaanaa dumaal, B oo ah tiiraanyo bixin iyo C ah oo ah xigsiisan, D oo ah xigaalo. Su-aasha saxda ah ee laga rabay Sahra kuma ay guuleysan, laakiin waxaa bannaan weli Daahir inuu ka faa'iideysan karo su-aashaas.
Haye Daahir.
Su-aashaas jawaabteedii haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah xigsiisan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay uu ka bixiyey Daahir ka faa'iidaysiga haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waad mahadsan tahay. Su-aasha uu ka bixiyey Daahir haddii aan eegno oo ah C oo ah xigsiisan, waa sax oo su-aashu saas ayay ku saxsan tahay. Haddii aan eegno su-aashii hore ay uga bixisay Sahro oo ahayd dumaal, dumaal waxay noqonaysaa marka xaaska uu ka dhinto saygeedu wiilka guursada ee la walaal ah wiilkii hore.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin. Waxaanu soo gebagabeynay qaybta koowaad ee tartanka. Waxaa ka harsan min laba su-aal oo tartamayaasha la weydiin doono haddii aan la idmo, laakiin 12kii su-aalood waa lixdii su-aalood ee loo weydiiyey min saddex su-aal ayaan qaybtan soo gebagaboobay. Waxaanu geli doonaa qadaro yar oo iidheh ah Dahabshiil haddii aan la idmo, kadibna dhibcaha qaybtan hore ay kala heleen ayaanu shaacin doonaa. Waxaanu sii ambaqaadi doonaa haddana qaybta labaad. Tartanna waa gelin dambe, reer waqooyiyaa dhihi jiray ciyaar waa gelin dambe, tartan waa gelin dambe.
Tartan waa gelin dambe.
Tartan waa gelin dambe aan ka dhignaa anaga, ma dhahnay haddaan ka dhiganaynaa.
Wala isku
Yaan ugu qabsanahay. Waa tahay, qadarka yaraana sinadaan gelaynaa iyo Dahabshiil.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, qaybtii labaad ee barnaamijkeenaanu ku soo laabanay. Waxaanu eegaynaa bal dhibcaha ay qaybtan hore kala keensadeen labada tartame. Haddii aan fiirino Daahir Ibraahim Cali iyo Zahra Maxamed Cali oo tartankan uu u dhexeeyo, iyagaana noo furay tartanka maanta. Daahir waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, sidoo kalena Zahra waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Daahir saddexdii la weydiiyey waa uu ka wada jawaabay, wuxuuna halkaas ku helay 9 dhibcood. Sidoo kale laba su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd oo Zahre ka timid ayuu ka faa'iidaystay, wuxuu ku helay min laba dhibcood. Waa afar dhibcood, waa afar oo loo geeyey 9, 13 dhibcood ayuu haystaa. Zahra waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo toos ah, waxay ka jawaabtay hal ka mid ah, waxaynu ku heshay saddex dhibcood. Wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin, sidaas daraaddeed waxay haysataa saddex. Hadda gelinka hore waxaa la kala marayaa 13 iyo 3, laakiin tartan waa gelin dambe. Wax walbana way isbedeli karaan.
Insha Allah.
Banooniga anaga waxa aan tusaale kusoo qaadanaa.
Banooniga maxaa ka wadaa markaas?
Kubadda.
Xoogaa waa kala duwanahay.
Kubadda. Kubadda cagta.
Kubadda si fiican.
Kubadda cagta ah, wax walba waxaa nooga filan wixii ay sameeyeen Barcelona iyo Liverpool.
Haye.
Kulan Barcelona ay ku badisay saddex gool oo ay wadato mucjisadii adduunka, laacibka adduunka, khatartii, balaayadii Liverpool laga iibsaday hal mar ikaadi, ayaa kulankii labaad oo Liverpool ay cid walba ka dhaawacan tahay oo laacibiintii dhan ay ka wada dhaawacan yihiin, ayay saddexdii inta aartay ee mid kale ku dartay.
Haye.
Gool in laga dhaliya iska dhaafa, Messi wuxuu soo geli waayey xariiqintuu soo geli waayey oo goolka. Marka waa ciyaar waa gelin dambe, markay reer waqooyi dhahayaan waxay yaqaaneen 89-kii ay waxaan fahamsanaayeen.
Si fiican.
Anaga haddaan ogaanay, Messi hadda ogaanay.
Marka maadaama bixaysay ciyaaraha gobolada Soomaaliya.
Ayagu waxay ayagu waxay Waxay ogaayeen Messi ciyaarta ku dhici doontay ogaayeen markii reer waqooyiga ay dhahayeen ciyaar waa gelin dambe.
Maya, aniga tusaalahaas inaad mid kale igu tusaaleyso oo aan fahmayaa bay iga qurux badnayd. Waayo aniga dadkan isdaba ordaya, nimanka waaweyn ee rabaasaya, waxba kama fahansan.
Dadka kale inay War adiga Adiga ha fahmin haddaa rabtid, dadka kale fahma, kumanaanka kale haddana daawanayo.
Waxaa jira haween badan oo aniga sideedoo kale ila mid ah oo iyagu musalsalada iyo waxyaabahaas aada ugu dheereeyo oo aan fahansanayn.
Ha fahmaan.
Marka mar haddaad tusaalihii meesha keentay, waa in aad keento tusaale aan anagu iyo haweenka kale daawanaya barnaamijkaba aan wada fahmayno. Laakiin halka tusaalaha hadda aad ii sheegtay wax kula fahmayo un dee dhalinyarada iyo inta badan ragga oo u badan daawashada ciyaaraha.
Ha fahmin haddaa rabtid.
Markaas dee waa xaq badana kugu maqan aniga dumarka.
Waaya, su-aalihii barnaamijkan toos markana u gelaynaa qaybta labaad ee tartankeenna. Su-aashan waa su-aasha toddobaad ee tartanka, waxaa iska leh Daahir. Daahir, su-aashan waxay ku saabsan tahay taariikh. Waxay leedahay: farta Soomaaliga waxaa la qoray A, sanadku markii uu ahaa 1974-tii, B, sanadku markii uu ahaa 1972-dii, C, sanadku markii uu ahaa 1978-dii, D, midna ma aha inta aan hadda sheegnay. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah. Su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B, sanadkii 1972-dii.
Waa tahay, su-aasha uu Daahir jawaabteeda ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys Daahir aad buu mahadsan yahay. Su-aasha la weydiiyey oo u dhignayd farta Soomaaliga waxaa la qoray sanadku markuu ahaa 1994, 1974, 1972, 1978 iyo xarafka D oo ah midnaba. Haddii aan eegno jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Farta Soomaaligana waxaa la qoray sanadku markuu ahaa 1972. Aweysooda su-aashaas waa la garan waayey, asmaba lahayn sanad walba magaalada Muqdisho waxaa laga Maalinta farta Soomaaliga la qoray.
Laga xusaa. Ilduuf waa iska jiraa laakiin. Su-aasha xigta ee sideedaad waxaa iskale tartamaha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cali. Zahra, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: Soomaaliya waxay Jaamacadda Carabta ku biirtay sanadku markii uu ahaa A 1975, B 1974, D 1979, waa C 1979, D midna ma aha. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillah, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa 1975-tii, xarafka E.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Zahro haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, guddiga.
Aweysow, su-aasha la weydiiyey Sahra oo u dhignayd Soomaaliya waxay Jaamacadda Carabta ku biirtay sanadku markuu ahaa 1975, sanadku markuu ahaa 1974 iyo sanadku markuu ahaa 1979 iyo xarafka D oo ah midnaba oo u taagan dhammaantood midna ma aha. Haddii aan eegno su-aasha ay Sahra ka bixisay oo ah Soomaaliya waxay Jaamacadda Carabta ku biirtay sanadku markuu ahaa 1975, ma aha su-aasha saxda ah ee laga rabo jawaabtaas. Haddii uu ka faa'iideysanayo Daahir, waxaan siinaynaa fursadda ka faa'iideysiga. Daahir, soo dhawow.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga jawaabteedii haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 1974-tii.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Daahir haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweysow, jawaabta uu ka bixiyey Daahir su-aasha ahayd Soomaaliya waxay Jaamacadda Carabta ku biirtay sanadku markuu ahaa 1974 oo ah xarafka B waa su-aasha saxda ah ee jawaabtaasi aan ka rabnay, waana ku guuleystay ka jawaabista su-aashaasi Daahir. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo, mabruuq aan leenahay. Su-aashan kale waxaa iska leh
Zahro.
Zahro. Su-aashan sagaalaad waxayna u dhacaysaa sidan. Daahir ayaa iska leh. Daahir, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: waddanka ugu dadka badan ee qaaraddan Africa, A waa South Africa, B waa Sudan, C waa Nigeria, D waa Botswana. Waxaan rajeynaya inaad su-aasha fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas la weydiiyey ee jawaabteedii haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah waddanka Nigeria.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Daahir haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha la weydiiyey Daahir oo u dhignayd wadanka ugu dadka badan qaaradda Afrika waa A South Africa, B Sudan iyo C oo Nigeria, D oo Botswana. Su-aasha uu ka bixiyey Daahir, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi hore loo soo weydiiyey oo ahayd C oo Nigeria ah oo wadanka ugu dadka badan qaaradda Afrika waa su-aasha saxda ah, waa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi laga rabay. Wuuna mahadsan yahay.
Hambalyo, mabruuq aan leenahay. Su-aasha ugu dambeysa tartanka waxaa iska leh Zahra Maxamed Cali. Zahra, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: waddanka ugu ballaaran bed ahaan ee qaaradda Africa waa Jamhuuriyadda Congo, B Nigeria, C waa B Niger, C Nigeria, D Algeria. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee.
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa Niger.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay midda saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha la weydiiyey Sahra oo ahayd su-aashii ugu dambeysay sidaan filayo, waxay u dhignayd: wadanka ugu ballaaran bad ahaan qaaradda Afrika waa Jamhuuriyadda Congo, Niger, Nigeria iyo Algeria. Su-aasha ay jawaabta ay ka bixisay Sahra su-aashaas aan hore usoo weydiinay haddii aan eegno oo ahayd Niger, su-aashaas saxda ah ee aan jawaabta saxda ah ee aan u baahnayn ma aha. Daahir waxaa u bannaan weli inuu ka faa'iidaysto su-aashaas.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga jawaabteedii haddii aan isku dayo, waxa ay noqonaysaa xarafka ugu dambeeya, Algeria.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Daahir haddii ay tahay tii saxda ahayd.
Aweysow, haddii aan eegno su-aasha uu bixiyey Daahir, jawaabta marka su-aasha la weydiiyey markii hore oo ahayd wadanka ugu ballaaran bad ahaan qaaradda Afrika waa A, Jamhuuriyadda Congo, B, Niger, C, Nigeria iyo D oo ah Algeria. Jawaabta uu bixiyey Daahirna waxa weeye D oo ah Algeria, wadanka ugu ballaaran bad ahaan qaaradda Afrika. Waana jawaabta saxda ah ee aan ka sugaynay su-aashaasaan hore usoo weydiinay. Waan uga hambalyeynayna Daahir.
Waa tahay, hambalyo, mabruugaan leenahay su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Daahir. Waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii. Waxaanu goordhow shaacin doonaa dhibcihii tartanka haddii aan la idmo. Qadar ii dhahaa meeshaas gelayso. Wabilaahi towfiiq. Kadib waaya.
Masaad baa Ambasador aan qaraaca Shucayb.
Halow.
War Shucayb, muxuu ahaa adeegan Ambasador?
Saaxiib, waa adeeg cajiiba oo aan camallaantii kaga baxay.
Ma la'aana oo mahagbad baad gashay?
Maadaa fahmayba? Adeegga Ambasador ayaad furanaysaa isagoo bilaasha, kadibna asxaabta, ehelka iyo cid walba waxaad ka iibin kartaa adeegyada shirkadda Telesom, adigoo iib kasta ka helaya khidmad fiican. Bal ii kaalay, anaa si fiican kuugu sharrixi doone.
Haye saaxiib, haye.
Waa hagaag, markana dhibcihii tartanka ayaanu shaacinaynaa. Daahir Ibraahim Cali iyo waxaa tartamayay Zahre Maxamed Cali. Daahir su-aalaha la weydiiyey waxay ahaayeen shan su-aalood, sidoo kalena Zahra waxaa la weydiiyey shan su-aal. Daahir shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu gartay shantaba, waxa uu halkaasi ku helay min saddex dhibcood, waa 15 dhibcood. Sidoo kalena waxa uu ka faa'iideystay afar su-aal oo soo harar martay Zahra, afartaba waa uu ka faa'iideystay, min laba dhibcood ayuu halkaas ku helay. Sidaas daraaddeed Daahir waxa uu haystaa 12, waa 22 dhibcood. Zahrana waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxay ka garatay hal, waxay ku heshay saddex dhibcood.
Wax ka faa'iidaysa maysan helin, sidaas daraaddeed waxay haysataa saddex. Wareegga xiga ee tartankana waxaa usoo gudbay Daahir Ibraahim Cali. Daahir, hambalyo, mabruugaan leenahay. Intaanu tartanka soo xirina, waxaan jecelnahay marka hore inaan labada tartame aragtidooda iyo dareenkooda weydiino, maadaama tartan uu ahaa, tartan waa ilduuf. Haye Zahra, aan ka bilowno.
Saara waxaan u rajeynaynaa marar kale inay guuleysato. Saara, soo dhawow.
Haddii Alle.
Waa dhawahay. Laba dhagax hadii la isku dhufto waxaa leeyahay mid unbaa jabo. Marka walaalka Daahir oo hambalyana waxaa lahaa keep going.
Hambalyo.
Aad mahadsantahay.
Haye Daahir, see u aragtay tartanka qaabka u socday?
Daahir, su'aalo badan oo lagu weydiiyey waad ka jawaabtay, dhibco badan oo dhanka Sahra aad kasoo dhacday way jireen, bal dareenkaaga ka war.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato tartankan, tartan aqooneedka ah ee ka baxa telefishinka Goobjoog. Runtii tartanku waxa uu ahaa tartan xiise leh oo su-aaluhu qaabkay u baxayeen iyo markaan eego wuxuu ahaa tartan aad iyo aad yani u xiiso badan oo yani aad soo jiidasho u leh. Kulley waa sida gabadha walaasha ay sheegtay, kulley laba dhagax haddii la isku dhufto mid unbaa jaba. Kulley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan yani usoo gudbo wareegga labaad ee tartanka. Sidoo kale waxaan yani u mahadcelinayaa gabadha ila tartamaysay ee tartanka igala qayb qaadatay, waana u hambalyeynaya sida wanaagsan yani igala qayb qaadatay tartanka insha Allah.
Waay, aad baad u mahadsantihiin Zahra iyo Daahir, hambalyaan leenahay labadoodaba, maadaama tartanka ay ka qayb galeen wax badanna ka faa'iideen. Daawadayaal, inta aynu ku wada kulmi doono barnaamij kale oo kan la mid ah.
Awisow, intayna daawadayaasha macsalaamay, labadeena tartan laynoo dhigi lahaa, yaad soo odhan lahayd tartanka ugu guuleysan lahaa?
Anigano.
Markaas waa isku camiraysaa.
Maxaa anoo tartan rabay inaan adig kula galo, ma waxaan dhihi lahaa adaa soo bixays, maxaan tartan ka galaa marka?
Maya, waxaad hadda sooma lahayn ciyaaro waa waa gelin dambe iyo waa gelin dhexe iyo sumaad afeefanayn.
Gelin dambe iyo gelin dhexe iyo ha. Ha.
Waxaa kuu diiday inaa afeeftaas mar labaad aad ku laabatid?
Aniga gelin hore iyo gelin dambe iyo gelin dhexeba waxaan rabaa inaan guuleysto oo Naciimo ka guuleysto.
Waa mahadsantahay. Anigu laakiin kuma odhanayo waa kaa guuleysan lahaa. Laakiin sidaada waxaa kusoo afeefan lahaa ciyaar waa gelin may isma dhiibeen, waxaan aaminsanahay inaan kaa guuleysan lahaa, laakiin haddana waan guuleysanaya cad lama soo istaageen, waxaan odhan lahaa ciyaar waa gelin dambe.
Bilowga isdhiibi lahayd ba adi. Noo soo xir barnaamijka.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka tartan aqooneedka ka baxay Goobjoog oo ay taabagelisay shirkadda Dahabshiil Group oo ay ka qayb qaadanayeen Daahir iyo Sahra, aniga Aweysna aan idiin tabinaynay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intaa barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.